Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Caafimaadkooda ku jira ee caanaha Konfilag hadda carruurta sii, oo xafaayadda Konfi Baby waa kifaaxoodee kaale u.
Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keenna Kalamaan.
War Kalamaanay, anigoon cid gooniya u socon, gaarna ugu leexan, ummad yahay garaadkiiyo aqliga geedka laga saaray, garab maray go'aankii alliyo diinta gebigeedba, u guntaday xumaan laga gocdiyo sheeko kala gaara, gardarrada gabbaadsana hayee gooyey naxariista, sida geel naqdaaqiyo caleenbadi gufaacooda, oo markay xumaan galabsadaan gaalisada dheela, warku ganacsi maahiya midow geel ku dararaaye, sidii gabar nin xuni ou furay ciil la gubanaysa oo gocosho awgeed ilmadu gaartay lugaheeda, guryan looma baahniya inaad ceeb gorgorisaane, bal inaad gebiyo eber tihiin aan xaqa u guulin. Gobi waxay heshiisaa markii geel la taga weyne, guri nabadi taallaa caqliga lagu gorfeeyaaye, haddii aan gaf iyo ceeb la rabin uunka kala gaarta, garta oo Ilaahay taqaan maa wax lagu gooyo. Haddii ay ka soo gudubto oo laysla garan waayo, kitaabkii Ilaah nagu galladay maa la gacan saaro.
Alla ilaahay dalabow, anna waxaan maqli jira garqaado jacaylyow angam ee idaayo garbaduub ha ii xirin iga siib gantaalaha.
War Cabdulla, waa falan tahay, ehelkii geedaha hoostooda isku dilayaa laga hadlay.
War Kalmaane, waxaa kaloo la yidhi nabaddu waa geed hadhweyn, gabaad iyo guri dugsoon, gargaar weeyaan Ilaah. Qofkii garan waaye iyo garaadlaa waa khaldama, gadaal bay u nabsidaa.
War hayaay, gasira inaga, gasira inaga, inaga, inaga yayna kala guuraya.
Warnamiya wali leeray garab walaal isku guulu guma hobal iskridooni shalgo'u geed hortiis intilin iskasaada gartuu may galo intilingona.
War Kalamanay, guudbayjaw gacalayal geeska dootaanu qata oo gamuuran gamuugayaxan.
War waa runtaa, horaa loo yidhi bowe, gurbaan ama gacantaada ha ku jiro ama gacalka ha kuu hayo.
War Kalamaanay, wali kala leeray guuri gubeernuu gaarishayna anatareew gaggaabsadiine gaadiidshay geelu adduunya ayba ka daba godoontay lankii gabartiis garabka saaraday gawaankii dhobay saaska jeey.
War wallaweynay, wax kastaba haddaad sheegtaan waxay naga maraysaa guri gaajo waa laga guuraa, gacal beena waa laga goostaa.
Arbow waaqlow, kala goo kala raarac baa dhaama.
War Kalamaanay, markii geel loo heestaad gorayo u haystaane, warkaad daldalaysaanna anigu iniima sheegine, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor.
Arbow, daris baanu hayna, ma iscasilay?
Hayaay, oo Musabix bay telefoon ku wada hadleen.
Landoore waabisiindooranya doorasho kale idinka kuweertanga eray.
War horta idinku Kalamaanay ma xishootiin miya? Maxaad madaxweynaha xantiisa ugu bareerteen?
Hayehe, waayeel wax isku wadi karaan ahay miyuu yidhi?
Obow, ma ka rumaysanaysaan nin?
Sidii Deni in dib lii doortaa jirta miyuu yidhi?
War Kalamaana, inaad waalli ka kortaan waa hamiinkii xala tegaye ee madaxweyne Qoorqoor labadii beelood oo Xeraale iyo Cawdaq dhexdooda isku dilay ayuu geed hoostiis kula hadlay.
Now war madaxtooyadii miyaa laga saaray?
Oo kaali Soomaalida Soomaalidii hore oo geed hoostiis haajidii kugoho jirtay taawiyey.
War Kalamaanay, weligeedaa Soomaaliyu geed hoostiis ku heshiis jirtay. Madaxweynuhu beeliyow kala dhex galay, geed hoostiisna waa kula hadlay.
Ee dalabow, waaba runa, een eentaxaad kala jaree.
War Cabdilla, warka hayga dhex gelina. Madaxweynuhu markuu beelaha la hadlaayay wuxuu yidhi: yaa ka faa'iiday wax badanaa laysa soo dilaaye, fidnadaanna dadka ka dambeeya waa naqaanaa, waana daba joognaa, gacantaana ku soo dhigaynaa oo ka hari mayno. Dabadda kuwa joogay colaadda hurinaya lacagaha soo dirayana ka hari mayno, dacwadaan ka gudbinaynaa. Shakhsiyaadka dalka joogana magacyadooda waa soo bandhigaynaa.
War madaxweyne Qoorqooran u malaynayo inuu Sheekh Mustafa soo xigtay. Wuxuu kaloo yidhi: Soomaaliya dadka waalana laga dhegaystaa, dadka fayow oo samaha ka shaqeeyana warkooda dheg jalaq looma siiyo, kuwa balaayada hurinaya kaliyahaana laga daba rucleeyaa.
Arbow, Galmudug waranka yaan bay ka tumatay, ma been bay noqotay?
War Bashiirow, usbeelu wankasta halka deediyo dhinaaw matiraasa.
War Galmudug miyaan weli dukaankii facaa iska dhici laga xirin?
Now waar bislow, garan mayside, dukaanka Burco ku yaalla waxaa la yidhaha Buriyo Toorile, dee lamana xidhaya ilaa xaaladdu si uun ka noqonayso.
Aryaadhaha, ebedkeeraa Soomaaliyu isdilaysa, waxay ka faa'iidoon foolxumo iyo dhibaato iyo dembi yahayna haba yaraatee ma jirto. Qabaa'ilka ceel iyo daaq iyo biyo isku dilana waa la mid. Qoys waxaan qabuuro ahayn ka faa'iidayna ma jiro.
Dee taasi waa runa, xabaali baa naga fakalla.
Aryaa, adiguna haddaan warkaa iiga soo xawaala toosine. Samigay Cabdulla waxa uu yidhi: how Dadaariyo run u qabo, been roortay wax ku raadiha. Dadaariyo run u qabo, been roortay wax ku raadiha.
War Abdulow, Soomaalidanka been abuurto wala isdilaw geeleyu ma beerley ma eh.
War madayow, xaggaad ku aragtay kalluumaysato duulaana?
Arbow bisla, war ma hayside, iyagii baaba kalluunkooda lagu haystaa, maraakiib shisheeye iska jiriifahayaan.
Waar orgosatadii mid ka reebi maayaan baa layidhi haddaan la yska qaban.
War waaqlow, cuqdad iyo argoosi looma baahnee, naga joog.
Warya beero falada, beero falada anta kalatin bilaay baa kushkanka jartay ameeli falade.
War kalamaanay, maalin walba Koonfur Galbeed waxaan ka maqlaa amiiraha isa soo dhiibaye, maanta Calidheera isa soo dhiibayay dheheen.
Fariid afhayeenkii ma iskeenay?
Markii hore gorodaa'ilanki lafta gareenfiiri ino kushkanka jara doogna.
Arbow maday, warka ma iska hubtaanin?
War ilaa iyo hadda kalamaanay warka waad iga walaaqaysaane. Amiir Cali Xasan Caligaani 12 sano uu Shabaab ka mid ahaayaa la yidhi. Wuxuuna ka soo dagaalamaa la yidhi meelo badan oy ka mid yihiin Aadan Yabaal, Masaajid Caligaduud iyo Mudug iyo Galgaduud. Hadda keligiisna maahane, waxaa kaloo la socdaa la yidhi amiir kaloo la yidhaha Maxamed Deeq Cabdulaahi Cali.
War amiirada la sheego inay maalin kasta isu soo dhiibaan hadday run ahaa lahayd, mar horey nimanku dhammaa lahaayeene, amay teetalka beentaa iska sheegtaan hadde.
Aryaadhaha, waa saad u sheegteenoo waxaa la yidhi shayddaanku waa shaaqaysaha, war xumaa sheegnaa weeskuushay. Shayddaanku waa shaaqaysaha, war xumaa sheegnaa weeskuushay.
Oo Cabdullow, ma adigaa taytalkaas siiyey?
War kalemaanay, war ma haysiin, waxaa maxkamadda ciidamada la soo saaray askari taliyihiisa afka xabadda ugu dhuftay.
Innaa lilah. War meel kaloo ku dhifta ma waaye hadduusanba dhaafayn.
Aryaakaas in taliyuhu canaanta ka badiyaan u malayhaa.
Haye Abdulo, waa iska aamusiha ya erey.
Arbow, waxaan maqli jiray waa xanuunjinahayey.
War warkaa naga qasana, asagana sharciga xanuujin doonee. Askariga markuu falka geystay waa la xiray, xabsigii uu ka fakaday, maxaasuu falka ka geystay, kadibna Gurceeda lagu xiray, kadibna gobollada koonfureed uu soo galay. Markuu fakaday muddo badanaa la goobayo, dhuumasho ku jiray, kadibna gabadhaa loo diray soo shuko amasaa la yidhi. Hadda rag dumaraa dilay, asagoo gabadhii u ballansan tahay ciidan gacanta ku dhigeen.
War malaha gabadhaas sirdoonka ka tirsanayd.
Oo kaali walaagibaha umaadamay koonfurhanangoosidan.
Aryaa nin dumar siraan maba baxsadaa lagaa yidhi.
Arbow, sirdoonkii Soomaaliya waaba dalacay haddii gabdhihii sirdoon noqdeen.
War waxban ilima sheegi karee, hadda askarigii wuxuu hortaagayaa shuute, idinkana haddii qaylidii muruka dhaafi weysiin inaanada shuute huri doonina u malaynaya.
War ma Cabdalbiroolaa lagaaga soo sheegay?
War kalamaanay, hal askari oo qalad galaad u jeedaane, kuwa wanaagsan oo la abaalmariyo dallacay uma jeedaane. Ciidankii Bulusiya Milataaroo Xamar xasiliyey oo balaayadii qaraxyada iyo bambooyinka la soo geli jirtay xayndaabka u dhigtay oo ciyaal weero suuliyey oo xilligaad rabto Muqdisho inaad socon karto sababta u noqday, dallacad iyo darajaas af lagala maray. Hadda dhammaan saraakiishiina min hal darajay dallaceenoo hadda taliyaha xooggu markii uu saraakiisha dallacday la hadlayey, taliyaha ciidanka xasilinta Aadan Jeelloo soo dhoweeyey wuxuu yidhi: "Maanta waa faraxsannahay oo ma hadli karno."
War taliya Aadan Jeelle gaashaanla dhexow noqday, hadda taliya Maxamed Soomaalina gaashaanlow noqday.
War kuwa Facebook wareejinaya miyaa ka mid tahay?
War sargaal dadaalayoo dallaacay in loo hambaliyeeyo waa mudan yahay.
Ubow, cadowga maxaa loo tustusahayaa?
Waar waa looga nixinayaa dee.
Aryaadhaha, anigu waxaan ka helay saraakiisha sarkaal ka mid oo warramayay, wuxuu yidhi: "Sida qaranku noo abaalmariyey aan shacabkaanya u amaalmarinno."
War kalamaanay, war mahaytaana gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ulsa waliba ka dhex maray Anfar iyo Soomaali mar kale.
Madayow, dhinacaad la safnayd.
Warya Soomaalida saxda ee baan waa Soomaalidii adkaati. Mahabuus badanna wala ku gobadiya leeri. Anfar hoobiya lutumeeldhika waaytiyaa weylag.
Hee, canfaray firirg maaha.
War firrigdaan magorada bug bag bug bag bug baga ku dhiidi gobolka.
War kalemaanay, war ma haysiine, arrintii qabuuraho ayaantan murankeedu taagnaa.
Ma laga naqday?
Now oo dadka la aasi maayo miyaa iminka?
Bow, aniguba lafa tigid loo jarahayo waa arkayey.
War kalemaanay, inaan waxba laydiin sheegi karin horaan idiin ogaaye. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ahay culimmadii horey u fadwootay haddii danguud lagu fulinayo qabuuraha in la faagi karo, wuxuu yidhi dowladdii hore waxay isku dayday inay huteella ka dhisato. Guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow ayaana warqad noo soo diray. Kadibna culimmadu markay ka fiirsatay waxay dhaheen dan gaara laguma qaban karo. Hase yeeshee hadda wasiirka gaashaandhigu wuxuu noo sheegay ciidankii badda xarun lagu tababaro in laga dhisayo. Innaguna baahida ciidanka loo qabo awgiis ayaan dhahnay waa bannaan tahay. Dhul dowlana danguud waa lagu fuli karaa, qabuurahana meel kalea lagu aasi karaa. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrinkiisa naqdiyo ka daba qaatay wuxuu yidhi.
Ubow, ma ka daba fadwooday?
Wararta kuwii kabaha lagu aasay Cabdiraxmaan ma loo sheegay halka la geeyey?
War Cabdiraxmaan dhallinyaradaas sannadahan ma xusin.
Markuu xildhibaan noqdo miyuu iska dhaafay?
War ino koboojo lakuduuga marka dambena reedlahanfaaga walla weelo koroba ma eh.
War madeeyo wuxuu siyaasadeeda wahaayaa lagu yidhi.
War ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre oo arrimaha qabuuraha iskoo bulisiyi ka hadli, waxay dad badan commentiga ugu qoreen: dhallinyaradaad kabahooda ku duugtay marka hore meel ku sheeg.
Hayaay, warma meeshii baa la garan waayey?
Horta ceelka jacaylka ma laga raadiyey?
Bow, beriga kaamara ma jirin, hadda habeenindhamanan waa lagu yidhi.
War dad falanaa tiina. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Sheekh Cali Wajiis u jawaabaya wuxuu yidhi: shiiqu maytida laba dembiyow ka galay. Mar wuxuu fadwooday in la soo faago, marna marxuun dhintay ayuu ku been abuurtay. Hadduu dawladdii hore ku eedaynayo falkana, waxaa qumanayd kuwa nool inuu farta ku fiiqo.
War bislow, adigaa war moogee, mayd ma murmo miyaadan maqal?
War idinka laftarkiina markii dembigiina la sheego, maxaad wiilashaasi Ikraan Tahliili Qalbidhagax u soo qaadatiin?
Warbow, afayaankii Farmaajo Cabdirashiid Duqa wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo faylka dhulalka danta guud Xasan Sheikh buu ku wareejiyey. Marka anugu bow waxaan garan waayey dhulalka Farmaajo wareejinaya xaguu ka keenay.
Oo Farmaajo weli maafayeenuu leeyahay, sawtuu xilka ka tegey?
Warbow, waxba garan maysaan inuu siyaasaddeeda waa ku dheedhahay, waa ku wareedhaaniine. Madaxweynuhu hadda weli waa shaqaynahayaa, dadkiisna inuu adeego hadda waa waajib saaran.
Oo goormuu dhammaanayaa xilkiisu?
Arbow, Xasan Sheikh ma dhama, 2 sano waxa u haray.
War adigu maadigaa ka beddelaya, maxaad u tirinaysaa?
Warbow, madaxweyne Deni hadda ciyaar ma ahan.
War kalmaanay, war mahaysiina, waxaa la yidhi 14 qof oo xajka been abuur ku tagay xabsigaa loo taxaabay.
Ma la soo talxiilay?
Waar cibaadadoodii way guteen martay xajkii tageen.
Arbow, cibaado musuq maasuq laguma guto hadde.
War kalamaanay, war ma haysiine, wiil Soomaaliya oo masaajidada kabaha ka xadi jiraa la qabtay. Kadibna waxaa la weydiiyey kabahaana uu maalin kasta xado meesha uu geeyo. Kadibna waxaa la ogaaday wiilku kabaha uu xado inuu dad masaakiinoo kabagada karin sii jiray. Waxaana la yidhi, maxaa ula jeeda falkan? Wuxuu yidhi, ajaraan ku raadsanaye. Waxaa la yidhi, see wax la soo xaday ajar looga helaa? Wuxuu yidhi, culummada waxaan ka maqlay qofkii dembi galaa in Ilaahay halkaas dembi uu qorayo, qofkii hal wanaag sameeyana in Ilaahay 10 ajar uu qorayo. Marka wiilkii wuxuu yidhi, xisaabtanaa loo baahan yahe, 10-ka ajar halka dembi haddii laga jaro sagaalaa soo harayso. Caqlina waa sii raaciyey.
Caqligii wanaagsani itaalinuu ka roon yahay, baleego baleego u fiirsada.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.